Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay fasalo cusub oo lagu soo kordhin doono dugsiyada waxbarashada iyo deegaanada Laalays, Biyoole, Dhibiij ee degmooyinka Berbera iyo Shiikh ee gobolka Saaxil. Waxaana mashaariicda fulinaysa dhammaantoodba dowladda hoose degmada Berbera. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey galaasyada cusub ee lagu soo kordhinayo dugsiyadaas guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaal iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed.
Waxaanu joognaa tuulada Biyooley oo runtii maanta ah saddexdii mashaariicdii aanu dhagax dhigayno goobta ugu dambeysay. Waxaanu ka soo bilownay tuulada Laalays oo nala fasal dhagax dhignay, Dhibiijaa ku xigtay oo laba fasal iskuulka lagu darayey. Halkanna waxaa lagu darayaa laba fasal oo fidina oo dugsiga lagu kordhinayo iyo dayactir dhismaha hore dugsiga ah.
Maanta waxaan joognaa tuulada Biyooley iskuulkeedii oo ay degmada Berbera, gaar ahaan maayarka iyo golihiisa deegaanku ay ka fulinayaan dhisme dugsiganoo baahi weyn u qabay.
Ibraahin. Odayaasha deegaanada Laalays, Dhibiij iyo Biyooley ayaa si isku mida u soo dhoweeyey galaasyada cusub ee lagu kordhinayo dugsiyada waxbarashada ee deegaanadaasi, islamarkaana uga mahadnaqay maamulka dowladda hoose degmada Berbera waxqabadka la taaban kara ay ka qabteen deegaanadaasi. Gebagabadiina waxaa ka hadlay deegaanada fasalada cusub lagu soo kordhinayo dugsiyadii hore waxbarashada ee ku yaalay deegaanadaas agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose degmada Berbera Maxamed Cali Caabi, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, duuqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi.
Iskuulkaa fidintiisa iminka aynu u taagannahay, hore waxay noogu soo hirgalay caafimaadka oo aynu fidin ku samaynay. Haddana saakana waxaynu dhagax dhigaynaa oo mas-uuliyiinta halkan maraysaa ay u socdaan inay dhagax dhigaan fidinta iskuulka hoose dhexe ee tuulada Tuulo Dhibiijo.
Qorshayaasheenii 2020-ka ee dhammaadka ahaa aynu sanadkan ku sagootiyeyna ku nabadgelinayna uu ka mid yahay mashruucani. Waxaa kaloo runtii farxad noo ah wadatashigii maamulka gobolka iyo degmadu ay ku mariyeen gobolka oo dhan inay baahidana ka timi. Mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo iyadana maxay tahay qayb ku dartay masqulihii iyo muxuu ahaa iyo barkadii biyaha. Sidaasuu maxay tahay runtii dugsi dhammaystiranoo fiican ku noqonaya. Balentana waxa weeyaan hadba sida maxay tahay reer Biyoole carruurtooda usoo saaraan ee wax u baraan inbaa annagana gacanteedu noqonaysa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan kusoo gunaanadaya, kusoo ururinayaa, iskuulka waxaa inooga soo baxaya ubadka kayna doonaynaa waa kii mustaqbalka dowladda madaxweyne ka noqon lahaa, ee wasiir ka noqon lahaa, ee maayar ka noqon lahaa, ee nabadgelyada qaranka sugi lahaa. Midhaheenna aan ku tacabno, aan waxbarno. Haddaynan ubadkeeda aynaan waxbarin, kama duwanaanayo kaa buurtii shalato dadnayd qaawiyey. Buurahaas way dadnaayeen dhammaantood.
Runtii waxa weeyaan waa wax aad u qiimo badan dadka dadweynaha sharafta leh ee loo kordhinayo iskuullada. Waxa weeye ardayda waagii baryaba way kordhaysaa, markay kordhaana dhismuhuna wuu la kordhayaa. Annagu haddii aan xukuumad ahaan bulshada baahideedii la soconno oo kolba wixii u kordhaya ee siday ardayda u korodho loo kordhinayo, iyagana waxaa looga baahan yahay laba arrimood.
Sadiiq Carab Saleeman, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, deegaanka Dhibiij ee gobolka Saaxil.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.